Maxamed Xaashi muu baryeyn dee madaxtooyada Muuse muu baryeyn.
Soomaaliya markaa kuma dhici karto inay heshiis degdega oo weyn Maraykan ay la gasho China.
Kuma dhacdo. Kuwa dee aan iyagu mustawaha wasiirnimaba gaadhin, kuwa horta dee meesha ha laga saaro. Marka guddiga diiwaangelinta ha laynaga qabtaan le.
Halkaasaad soo marisay.
Halkaas ma madax banaana, madaxtooyada gacanta ku haysa. Marba madaxtooyada joogta ayay gacanta ku haysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Alaha Maraykanka iyo Shiinuhu, rumaysan ama ha rumaysan, waa laba saasuu isugu xidhan yahay. Hadduu mid dumo, ka kalena wuu dumaya, mogta? Hadduu mid dumo, ka kalena wuu dumaya. Ya marka imika waxaan ansaxaynaa waa dowladnimadii. Dowladnimada leenahay inaan ka sinaysanin dee bahashu xataa dee ila Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo xataa ilaa xilligaas Ilaahye iyo sidaa looma qaawan jirin. Xataa taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha biliiska iyo dee isku shaandhayntii waxaa lama raacin jirin. Maxamuud Xaashi oo jiiray oo dee isagu resource haystay, network badanna samaystay intii madaxtooyada joogay, isagu muu baryayno, dee wuu jiirayay. Laakiin waxaa kaloo dhan waxay ahaayeen wax uu raalli laga wada yahay ama ay madaxtooyadu wadatay ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti nooga Profesor Cabdi Cali Jaamac oo ah profesor isagoo arrimaha dhaqaalaha bartay, siyaasadda iyo weliba sida dowladaha wanaagsani ay u shaqeeyaan. Dhinaca kale waa wuxuu analyse gareeya ama falanqeeye arrimaha caalamka oo arrimaha caalamka ku xidhan, maadaama luqado badan uu Cabdi ku hadlo, oo waxaynu maanta wareysigeena ku eegi doonaa arrimo badan dhinaca caalamka iyo gudahana waxbaynu ka odhan doonaa. Professor, kusoo dhawow Sahan TV. Baryahan inagu wareysi maynaan wada yeelan, howlaha iska badnaa. Kusoo dhawow Sahan TV.
Aad baa mahadsantahay, waa dhawey. Aad baa mahadsantahay Sahan TV, adigoo Axmede iyo farsamo yaqaanada iyo TV-gaba.
Ugu horeyn professor, anagu kusoo dhawaaneynaa oo aan jecelahay in wareysigeenu maanta u bato bal waxaan caalamka ka socda oo aynaan dadkii waxa ay ku dhega barjoobeen local iyo wax gudaha iyo waxyaaba yar dibaddaynu u badin doonaa, balse aynu ku bilowno oo aynu marka hore bal dalka gudihiisa laftiisa iyo xaaladaha taagan aynu eegno. Waxaa la filayay in doorashooyin dhacaan Somaliland bisha soo socota ee May sanadka soo socda, waa 6 bilood ka bacdi. Adiguna aad baad ugu ololeyn jirtay in dadku isbedelo wanaagsan ay yimaadaan, doorashooyin ay yimaadaan, arrimahaas ay yimaadaan. Hay'ado badan aad la shaqayn jirteen arrimaha way. Bal maxaad filaysaa Somaliland xilligan doorashooyinkeeda iyo dad badan oo danaynayaana way jiraan, laakiin waqtigeedii baa dad badan ay webinayaan in wixii la samayn jiray kordhintiina iman kartaa, dad badani carabka ku hayaan.
Wallaahi Axmedow, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan su-aashaas markaan ka jawaabaya uma jeclin inaan ka jawaabo mar walba doorashada taagan oo keliya inaan ka jawaabo. Imika waxaa taagan doorashadii baarlamaanka, soo ma? Inanka danaynaya ama inanta danaynaysa inay isu sharxdo iminka
wakiilada baarlamaanka,
wakiilada, waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin in doorashadaas un laga hadlo. Ya runtiina dee xaq bay u leeyihiin, laakiin waxa weeye innaga doorashada waxay naga haystaa masalada doorashada markaynu ka hadlayno, ya waxay u baahan tahay runtii faylkaa in si fiican daraasad loogu sameeyo, cid loo xil saaro oo doorashooyinkeennan oo dhan, macalta madaxtooyada, macalta baarlamaanka, macalta golayaasha deegaanka, macalta xisbiyada, waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno moosin la yidhahdo moosinka doorashooyinka, ya oo aan maxaan ku dhahaa marka ay iswada raacaan waxaas oo dhan mar keliya. Iminka wad aragtay dunida, iminka Kenya oo kale wad aragtay, mar bay iswada raacaan dee.
Lix doorasho mar la wada
oo doorashada wada qabanaya, mar bay soo wada baxayaan, waxoo dhan soo wada baxayaan. Marka waa inuu moosin noqdaa, moosinka doorashooyinka la yidhahdo. Meelna laysugu markaa waqti ahaan xagga jadwalka waa in la isxigsiiyaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa inaan la ogolaanayo dib u dhacdo midna. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa commissionka doorashooyinka la xoojiyo, commission adag laga dhigo oo institutionka la dhiso. Ma aha inuu noqdo sidii lisinkii
marka loo baahan yahay soo qaban.
Lisinka marka miyiga marka neef la qalanayo ayaa lisinka waxaa la iskaga tuuraa meelaha masciiratiya, meelahaas la iskaga tuuraa. Marka maalinta neef la qalanaya ayaa la doondoonaa lisinka. Marka maaha inay saas ama hangoolka oo kale.
Hangoolka lagu oodayo
marka maalinta la oodayo ayaa la yidhahdaa, "War hangoolkii mee?" Marka saasoo kale inuu commissionka doorashooyinka waa in noqdo commission dhisan oo 5ta sane ee uu aanu doorashooyinka qabanayn, ya waa in shantaa sanaba la dhisaa oo institution ahaan Ya loo dhisaa oo sharcigiisa la adkeeyaa oo madax banaanidiisa lasii kordhiyaa mar mar ka dambaysa, oo haddii badankii leeyahay dadka loo dhiibayo ee commissionka laga dhigayo loo xulaa dad khibrad leh. Haddii jeer commissionka waxaa laga dhigaa dad garsoorayaal soo ahaan jiray, dad maxaan ku dhahdaa, garsoorayaal xagga dee waxaan jeedaa Shuruucda oo maxkamadaha kasoo shaqayn jiray, dad looyaro khibrad dheer leh, dad militariga kasoo shaqayn jiray oo generaallo matalan oo kale shaqadii ka fadhiistay.
Shuruucda.
Waayo logistics baa laga shaqaynaya hadii jeer, waa logistics. Marka doorashooyinka la qabanayo, logisticska waxyaabaa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ya, marka dadka caynkaasa loo dhiibaa iyo dad kale oo khibrad u leh maamulka, oo guud ahaan maamulka kasoo had iyo jeer meelaha dadka seniorka ah baa iskale. Eeg, dhalinyarada iyo dadka waaweyn shaqooyinka way kala leeyihin. Dhalinyarada ha soo galaan maamulka dowladda, waa sax. Meelaha ma laha dhalinyaradu. Waay waxyaaba la caddeeyo, meelaha senior baa leh. Nin time madow laguma arki karo meelaha, ma fahamtay macnaha? Ya waxa weeye meelaha laga bilaabo maaha. Haddii kale waa nin dee retire garoobo. Ninka dhalinyarada xitaa inuu diidaa fiican, waayo haddaad commission iminka noqoto, maxaa ku haray noloshaadiba? De waa nin waxaa tahay isu dhameeyeyba dee oo retire garoobo kale.
Madaxweyneyaal baad u cadaalad samaysay.
Waxba kuma harin markaa. Nin retire garoobo baa tahay. Marka xataa dhalinyarada in saa loo fahansiiyo shaqooyinka la kala fahansiiyo weeyaan. Marka imika dee rag time madooba hogaaminaya oo ku jiro ka buuxa ma aha arrintaasi. Marka calaa kulli xaal waxaan ujeedaa waa tilmaantaa lafteedu tilmaan aan bixinayo weeyaan. Waa inaynu shaqooyinka kala baranaa oo saa u kala baranaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu guddigan diiwaangelinta iyaguna gaarka ah sharciga wax laga bedelo, ha laysku daro, waa laysku daraa, ha laysku daraa odhan lahaa anigu. Waayo guddiga diiwaangelintu iyo commissionku imika way kala fiican yihin. Inaga commissionkeena horumarsan oo madax banaanidiisu buuxdaa, laakiin guddiga diiwaangelinta meesha inoo fadhiya, ila waa anagii ururada, anagu doorashada ururada ka qayb galee, ma madax banaanidiisu 20% xataa maaha. Laakiin commissionkeenu doorashooyin madaxtooyu qabtay, imise madaxweyne doorasho madaxweyne imisuu qabtay? Waxa weeyaan waa commission madax banaanidiisa waxaa lagu sheegi karaa ilaa 70% ayuu madax banaayey.
Waa sababtan adduunkana Botswana berigdhoweed shir ka dhaco kale loo siiyey shahaadooyinka.
Laakiin halka laga soo qabsanaya sallaanka waa halkii?
Diiwaangelinta.
Waa guddiga diiwaangelinta. 90% ma madax banaane, waxaa gacanta ku haysa marba madaxtooyada joogta. Ila waa anaga anagu doorashooyinka galeen. Ya imika gebigoodiiba berigaa dhaweedaan anagu ururada samaysanay, ururada gebigoodiiba horta ka inta badan 70% madaxtooyada wadatay. Soo ma ogid? Madaxtooyada wadatay ama gacansaar bay la lahaayeen. Ya xisbiga Gaboose gacansaar bay lahaayeen, madaxtooyada iyo xisbigii Gaboose, maxaan ku dhahdaa, Talawadaag oo kale, madaxtooyadu ayuu, maxaan ku dhahdaa, xaggaasaa laga soo diray markii ugu dambeysay, saacaddii ugu dambeysay laga soo diray. Maxaan ku dhahdaa, Daamir oo kale, maxaan ku dhahdaa, xisbigiisii Daamir oo kale way isku wanaagsanaayeen, lama isagu ka yar duwanaa, laakiin haddana way isku wanaagsanaayeen madaxtooyada. Maxaan ku dhahdaa, kuwa kalena isagaaba qaar badan isagaa iska lahaa, Roodoo kale iyo kii Mideeye la odhan jiray iyo maxaan ku dhahdaa, kuwaana madaxtooyada laga lahaaba dee. Iyagana markii dambe waa tii caddaatay dee, isagoo inay isku xidhnaayeen. Marka gebiga iyaguba in yar baan ku madax banaanayba, in yar baanay madaxtooyadu wadeen oo aanay, laakiin waxaan iyagaaba iska wada lahaa, iyagaana soo saaray tii ugu horreysay garaysa, way soo wada saareen. Markii dambena way ku biireen qorshahaas ahaa inay ku biiraan. Anagu saan u haysana weeyaan, saan anagu markii dambe baadhitaan ku helnay. Ila markaa hore ma fahmayside. Waxaa jira akhrisku laba siyood wax loo akhriyaa. Marna waxaa loo akhriyaa prospective, marna retrospective. Marka retrospective markaa imika u akhrideen oo baaritaanna samaynay dee, ama yani lama ogolayn doorashooyinka ururada ee guddiga diiwaangelintu maamuleysay, lama ogolayn inuu soo baxo xisbigaa soo baxaya. Waa inuu noqdaa mid madaxtooyadu wadato ama mid madaxtooyadu ay raalli ka tahay. Labadaas waa soo baxayay marka laga reebo Kaah iyo marka Kaah laga reebo, Kaah marka laga reebo. Kaahna dee isaguna waa nin dee madaxweyne soo noqday muddo, isagu hajujuub buu ku socday isagu dee, isagu muu baryeyn ba dee isagu, ila waa nin madaxweyne soo noqday, isagu network buu dee lahaa, resource wuu haystay dee markaad madaxweyne soo noqoto.
Waa kii markaa Maxamed Xaashi kiisa.
Maxamed Xaashi Kaah oo kale, Maxamed Xaashi muu baryeyn dee madaxtooyada Muuse muu baryeyn oo isagu dee resource
Hilaac oo kale, Horseed oo kale, meel kuwaas iyana.
Hilaac waxaa laga madaxtooyadu ahaa isagu. Hilaac Waaba ololeynayay.
Axmed Ismaaciil Samatar.
Horseed sii codka miyaana garanayn, way kaa ilaaway, iyagana ku dar madaxtooyada laga lahaa, iyaga madaxtooyada laga lahaa, raalli baa laga ahaa. Ilmahoodoo kale ayuu ka ahaa xagga madaxtooyada. Hilaac iyo Horseed waxa ahayn ilmihii madaxtooyada ahaa iyagu. Gaboosoo kale way isku wanaagsanaayeen, Daamir way isku wanaagsanaayeen, Rooda iyo saan kuu sheegay iyo ninkii kale mideeye lahaa, kuwaana iyagaaba lahaa, madaxtooyadaaba lahayd. Marka lama ogolayn xisbi ay isku wanaagsan yihiin mooye xisbi kale. Marka kaha laga reebo iyo annaga nalama ogolayn, annaga iyo Cabdisalaan Yaasiin nalama ogolayn, kii Cabdisalaan Yaasiin iyo annaga nalama ogolayn. Runtiina dee waana laga resource badnaa, waana laga network badnaa. Waayo anagu maanaan dee lacag aan
UCID lafteeda Faysal biyaa isna meel la ridayay isna Faysal. UCID laftiisi Faysal, Faysal Cali Waraabe UCID xisbiga.
Laakiin dee ururadii bay ku jiray, isagoo ururadii ku jiray, isagoo xisbi buu sii ahaa.
Xisbi buu sii ahaa.
Isagoo reeri wuxuu sii ahaa.
Saddex xisbi buu isagu sii ahaa.
Ayuu sii ahaa. Anigu ururadii baan ka hadlaya.
Ururadii ka
Marka guddiga diiwaangelinta laynaga qabtaan leeyahay.
Halkaasaad soo marisay.
Halkaasi ma madax banaana, madaxtooyada gacanta ku haysa. Marba madaxtooyada joogta ayay gacanta ku haysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay dadka doorashada daneeyade, waxaan leeyahay haddaad doorashada haddaad dee danaynayso, aad tahay xildhibaan yaroo xildhibaan imika danaynaya, dee tan baarlamaanka un danaynayo, dee taa ka hadlaya haddaad tahay, dee dadka caynkaas la hadli mayno, waa dad narrow minded ah oo dee dan gaar ay ka hadlayaan iyo doorashada maanta taagan. Laakiin anigu maanta xildhibaano ma ihiyo, xildhibaano ma doonayo doorasho dambe ururna. Dee waxaa laga yaabaa dadku maan ula simanahay, iminka qorshahayga kuma jirto, maskaxdayda kuma jirto doorasho dambe ururo inaan kusoo noqdo. Laakiin ummaddaan u hadlaya iminka, ummadda danaysa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaan la hadlaya. Laakiin la hadli maayo anigu nin maanta ka hadlaya doorashada baarlamaanka oo danaynaya si shakhsi ah, dee ka hadli maayo, kaasi gaar u leeyahay. Waxaan ka hadlayaa systemkeena doorashada waxaa ka khaldan. Diiwaangelintu yaana inoo dhuumanin. 5 sano ama 10 sano lacag oo 10 sano ama 5 sano ayay meesha iska fadhiyaan oo aanay waxba inoo qaban. Lacagtooduna way nagu socotaa, lacag badan baanay qaataan, soo mogid? Nin kastaa lacag badan buu qaataa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa haddii halkooda loo deynayo iyo haddii commissionka lagu darayaba, anigu commissionka lagu daraan oran lahaa, sida adduunyada meelo badanba commissionku bay ka mid yihiin. Ya haddii halkaada loo deynayana, dee waxaan lahaa dad madax bannaan oo senior halkan meesha.
Gudoomiye Siciid iyo Muxiidiin iyo Siciid iyo Muxiidiin waa rag horena baarlamaanku soo noqday, qaarkoodna madaxda.
Ayaa la keeni dad wax loo yeedhinayo. Waa loo yeedhinayay, madaxtooyada looga yeedhinayay. Anaa kuu sheegaya si saraaxa baan kuu sheegaya. Ya madaxtooyada looga yeedhinayay aan kuu sheegaya, cidda soo baxaysa, ciddaa soo baxay.
Niman wax soo bartay
Madaxtooyada looga yeedhinayay. Maxamuud Xaashi oo jiiray oo de isagu resource haystay, network badanna samaystay intii madaxtooyada joogay, isagu muu baryayno, de wuu jiirayay. Laakiin waxa kaloo dhan waxay ahaayeen wax uu raalli laga wada yahay ama ay madaxtooyadu wadatay ahaayeen. Dee inay saasoo kale nagu sameeyaan ma anigu kuwii degaankayga anigu waxaanu aaminsannahay kuwii markay arkeen anigoo Cabdi Cali iyo maxaan ku dhahaa Baashe Cabdi Gaboobe iyo markay arkeen inaan urur furanayno, ayaa labada aan isku deegaanka nahay ee ururada loo furayba markaasaa loo furay. Annaga awadeeda naloo furay, loo furay si annaga noola reebo, inta annaga nala reeba iyagii lasoo saaray. Waan kuu sheegaya, by the way, mid ka mida kuwa aan kuu sheegaya kule madaxtooyada wadatay, Boorame kunkii qof ugu horreeyay keeni kari waaye. Boorama ayaa kunkii ugu horreeyay qof keeni kari waaye. Annagana gobolladii oo dhan waan ku guulaysanay. Laascaanood oo la baqanayo, la yidhi weliba daantaa looma tallaaban lahaa oo laga baqanayay wati dadka lagu leyn jiray, ya Laascaanood bay wax naga dhimeen annaga. Kuwii gobollada oo dhan kunkii qof soo saari kari waayey, ya so kunkii qof soo saari kari waayey, ya magacooda waxba sheegi maaye. Ya waan hubaa Boorama ugu horreysa, Boorama ka bilownay, Boorama kunkii qof soo saari kari waayey, iska daa magaalooyinkii kale, ya ayaa la soo saaray. Marka halkaa anigu waxaan lahaa godolooyinka hadda sheegay, anigu dee systemka ka dhiman. Anigu maanta wax dan gaar oo aan ka leeyahay ma jiro. Ururna imika maskaxdayda kuma jirto inaan furto. Hadda dee imika maskaxdayda kuma jirto.
Waa waxyaabaha Waa challenge soo aragtaa sileedahay doorashooyinka haddii wax laga bedeli lahaa doorashooyin wacan baa inoo dhici lahaa.
Mustaqbalka ma garanayo. Waa Marka dee systemka doonayna doorashooyinka dimuqraadiyadeena aynu danaynayna, dee ilaa adduunyada saddex baa loo qaybiya. Waxa weeyaan waa wadamo aan doorashooyinba dee ka dhicin oo dimuqraadiyad ba aan lahayn iyo 1 ilaa 10 baa lagu qiimeeyaa. Marka la qiimeynayo dimuqraadiyadda adduunka, 1 ilaa 10 ayaa lagu bixiyaa, dhibcaha la bixiyaa waa 1 ilaa 10. Marka imika waxaa ugu horeeya Yurub oo kale, Yurub oo kale ugu horeysa, Norway oo kale iyo 9 weeyaan, waa 9. 10kii waxay keenayaan 9, macnaha haddaad 100 ku bixinaysana maxay keenayaan? 90. Fahamtay? Maraykan oo kale uu ka hooseeya Yurub, waa 8, 80, 80% weeyaan dimuqraadiyaddu. Marka Yurub baa ka horeysa dimuqraadiyadda Maraykanka ka horeysa. Waad ogtahay dee popular vote-ka madaxweynuhu kuma soo baxo.
Electoral college wax la yidhaha jira.
College. Electoral college.
Oo marka dambe meel baa loo fadhiyaa ya, laakiin Yurub popular vote-kaad ku noqonaysaa madaxweyne ama ra'iisul wasaaraad ku noqonaysaa, aad waddanka xukunkiisa ku qabsanaysaa. Wadamada kale marka Yurub iyo Maraykan laga yimaado, waa wax way ka wada hooseeyaan 8, dimuqraadiyaddooda 8 way ka wada hooseysaa. Japan marka laga reebo.
Waa wax 5 sarreeya.
Japan marka laga Japan iyo Australia iyaga iyo waxay ka tirsan yihiin Yurub bay ka tirsan yihiin. Qarbigay ka tirsan yihiin oo Japan iyo Australia maaha, innaga maaha. South Africana iska raaci, South Africana way sarreysaa dimuqraadiyaddooda. Laakiin inteena kale waxa weeyaan waxay inteena kale, inta kale soo hadhay adduunyada laba usii qaybsamaysaa. Saddex baan u qaybiyey, soo maha? Marka hore dimuqraadiyadda adduunka marka laga hadlayo, kuwa 8 ka sarreeya, wixii 8 ama 80% ka sarreeya dimuqraadiyaddooda ka sarreyso marka la qiimeeyo, iyo wax zeroya. Zero waa qaybta labaad, waa zero, oo de sida Shiinaha oo kale imika iyo Waqooyiga Kuuriya oo kale, de waa zero, de waa zero.
Cid isma dooratay.
Cid isma doortay, waa zero.
Xisbi baa soo xulay.
Maxaa udhexeeya marka? Inta udhexeysa 1 ilaa 8. Inteena kale 1 ilaa 8 baynu udhexaynaa.
Ku ciyaarna.
Ha, iminka innaga iyo Kenya oo kale, Afrika marka laga hadlayo, innaga iyo Kenya oo kale five, six.
Five Five, Six baynu ku ciyaaraynaa.
Ha, meelahaasay noqonaynaa, five six bay noqonaynaa. Iminka Ethiopia iyo Djibouti oo kale iyo waxbay sameeyaan, soo maha? Wax doorasho u eg.
Three iyo two bay ku ciyaarayaan.
Waa two iyo one iyo weeyaan.
Weeyaan.
Waa two iyo one.
Markaasay ku ciyaarayaan.
Ha. Marka inagu berigii dhaweyd ee guddiga diiwaangelinta marka la eego, hoos baynu soo dhacnay oo ilaa four baynu kusoo dhacnay imika. Marka guddiga diiwaangelinta haddaynu imika iska hagaajino, waxaa laga yaabaa in five kaynu ku noqono ilaa six.
Six kor u kacno.
Marka dambe seven aynu gaari karnaa. Haddii matalan oo kale marka doorashooyinka maxaa lagu qiimeeyaa waddankan marka dhibcahan la siinayo?
Waqtigii ma ku qabtay?
Maxaa lagu qiimeeyaa? Ha, waqtigeediiba ku qabteen.
Qabtay.
Maxaan ku dhahdaa?
Xisbiyadii ma leeyihiin tartamayey?
Doorashadu ma fake ba mise waa run? Doorasho beenaba sida Jabuuti iyo Ethiopia iyo waa fake toodu. Waxaa two loo siiyey iyo one iyo waa xisbiyadu waa fake, doorashadu waa fake, ilaa xad waa fake. Markaa doorashadu real ma tahay, run mid runa ma tahay? Somaliland kale haa, waa run. Waqtigeedii ma ku qabteen? Wagash wagash dhibca inaga dhimaya halkaa, dhibca laynaga goosanaya. Waa sababta six u tagnay dee, dhibca laynaga goostay, 0.5 oo kale ee laynaga goosanaya ama one baa laynaga goosanaya. Marka doorashadu socoto, ma gacan ka hadal baa yimaada mise si nabada bay u dhacdaa ya?
Xil kasta la isugu wareejiyaa.
Marka dambe lagu dhawaaqo, ma muran baa ka yimaada mise waa laysu hibeeyaa ya? Peaceful transmission of power, ma si nabadgelya baa loola kala wareegaa xukunka ya? Ma garanaysaa, tasliim sildi lisulta, yani dowladnimada ma si nabada baa loola kala wareegaa mise dagaalaa ka dhaco oo khilaaf baa ka dhaco oo muran baa ka dhaca? Waxyaabaha kale lagu qiimeeya waxaa ka mid ah, ma jirtaa waddanka intay doorasho ka dhacday xisbiya tartamee xisbu xaakima laga helay?
Kii gacanta talada kuwii gacanta ku hayay
Ma laga helay oo kii mucaaradka ahaa madaxweynimadii ma la wareegay? Innaga mise jeer bay dhacday? Waataynu ku helayno taa waxaad lagu helayaa ilaa four, ilaa three baad ku imanaysaa.
Meel saraad imanaysaa.
Ilaa four baad ku imanaysaa. Ya.
Afrikana waxaa la ogaaday inaan ninka kursiga fuuraa cidi ka dhaqaajin karin.
Xisbil xaakim ma dhacay oo ma la riday oo xisbi mucaarad? Waa su-aasha ugu horeysa weeyaan. Ya, innaga way dhacday, waad ogtahay Daahir Riyaale.
Iyo Siilaanyo.
Daahir Riyaale laga helay, Siila waxaa laga helay
Muuse Biixi.
Muuse la wareegay, maxaan ku dhahdaa, oo isagana isagoo xisbi xaakima lagala wareegay, soo ma? Inta markii hore la wareegay ee lagala wareegay, soo ma? Xataa geerida waa lagu daraa. Marka dhimasha timaado si nabadgelye ah
Ma u yimi?
Ma loola xisbi powerku si nabadgelye ah ma miyaa la isku qabsadaa, la isku dilaa? Marka taasina way dhacday in Cigaal markuu dhintay, Si nabadgelye ah ee Daahir lagu wareejiyey, soo ma?
Cigaal iyo Daahir.
Marka waa peaceful transmission of power. Waxaasaa la qiimeeya. Hay-ado dhan waxaa jira la yidhaahdo dimuqraadiyadda qiimeeya oo u qaabilsan baa jira. Haddaad gasho Google-ka waad ka helaysaa ama aad ka baadho netka, aad ka baadho, waxaad tahayd Somaliland dhibcaheedu waa imisa haddaad tahayd oo kusoo baxaysa. Marka inagu dowladaha dimuqraadiga baynu ku jirnaa, inagu xagga dowladaha dimuqraadiga waynu ku jirnaa, dhaatadeena way ku jirtaa, halkaasoo qiimad ku jirta. Marka waxaasoo dhan baa haddaynu doonayna markaa inaynu wax badan ka qabanno, waxaynu u baahan nahay in guddiga diiwaangelinta kow iyo nimankaas waa inaynu dhuumanin, nimankaas iyaynoo dhuumanin, ma madax banaana, mushahar badanna way naga qaataa.
Mararka qaarkood doorashada
Nimanka Cabdo, professor, waad ku dhegantahay nimanka.
Nimanku de waxay sameeyeen baan ogay, way sogyihin iyaguba way sogyihin waxay sameeyeen, way sogyihin inay madaxtooyada ka amar qaadanayeen, way sogyihin, way sogyihin kuwaas. Waa aniga ku sheegay de commissionkaba maxaan odhan waayey, commissionkaba maxaan odhan waayey, doorashooyinka maxaan odhan waayey, madaxtooyada laga xukumaa maxaan odhan waayey. Eeg de iskama hadlaya de, waxaan ka hadlaya wax jira daade. Ayaan de ka hadlaya walaal. Ila iskama hadlaya, haddaan iska hadlaya kuwan ba waxaan odhan lahaa madaxtooyada laga xukumaa. Anigu miya kala jecel labadooda?
May.
Miya kala jecel labadooda? Dee waa runta isu sheegnay de.
Waa say tahay.
Ilaa waxbaynu hagaajinaynaa.
Marka waa in doorashooyinkan Marka waa inaynu doorashooyinkan oo dhan seeska ka soo hagaajinaa oo macal guddiga commissionka lafkooda shuruucdooda wax laga bedelaa maadaama
Haddaan dagaal ka hadlayna de waa gooni. Baarlamaanku maxay meesha ka qabanayaan? Iminka shaqooyinkaas oo kale ha qabtaan, waxba yaana ku meeraysanin sharciga carruurtaan soo saaraynaa baarlamaankani. Waar iminka ka diiwaangelinta ku noqdo ama komishinka ku dara ama goonidoodaba ha joogaan, sharcigooda ku noqdo inaga hagaajiya dee. Iminka waa kuwan baarlamaankii fadhiye, maxay qabanayaan? Waxaasoo kale inaga hagaajiyaan ya intay kolba leeyihiin waxaanu ka hadlaynaa sharcigii kalluumaysiga iyo sharcigii carruurta iyo waxaan loo joogin dee magaraysa ayay kolba koodhe waan ka hadlaynaayo. Dee runtii dee waa muhiim oo waa loo baahan yahay, laakiin waa laga muhiimsan yahay, waxaana ka muhiimsan waxaa ku xidhan
si xeerarku u kala waaweyn yihiin.
Dee waxaa ku xidhan istiqraarkaagii, deganaashihii waddankaaga ayaa ku xidhan istiqraarkaagii. Istiqraarka hadduu lumo, wujuudkaa lumaya, waddanka jiritaankiisaa lumaya. Saddex arrimood baa la eegaa waddanka oo laga shaqeeya. Waxa weeyaan saddex khatarood baa laga ilaaliyaa waddanka sidiisaba, saddex khatarood baa laga ilaaliyaa. Khataraha waddanka soo waajahaa ama waa khataro jiritaana, ama waa khataro deganaanshaha ah, ama waa khataro xagga horumarka ah. Kalluumaysi markaad ka hadlayso ama xeer caruureed aad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa arrimo horumar baad ka hadlaysaa ya. Laakiin ka waran haddii istiqraarkaagii, deganaanshahaagii hadduu halis ku jiro? Doorashooyinku hadday khatar galaan waa la isku dili karaa, waa waxa keeni karaa in waddankaagu deganaansho ka lumo. Deganaansho hadduu ka lumana waddankaaga jiritaankaagii halis geliya, jiritaankii waddankaaga halis geliya. Marka waxaad isweydiin khataraha sidaad u kala horeysinaysaa sharciyada. Marka baarlamaanku sharciyada ka shaqeynayo, sharciyadee buu horeysinaya? Qaacidada ha raacaan sharciyada la xidhiidha jiritaanka waddanka iyo istiqraarkiisa, deganaanshihiisa ya. Kuwaa shuruucda horta haynaga adkeeya. Shuruucda doorashooyinka waa halis weeya, waa wax wadamadu isku dilaan ee marka dambena wadamada ku baaba'aan ee jiritaanka waddanka lagu waayo.
Waa tahay professor, aad baad mahadsantahay. Arrimaha dibaddan wax kaa weydiin doona, laakiin iminka muddo sanada xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan uu hogaaminaya jiro, inta badanna good governance baad marmarka soo hadal qaada iyo maamul wanaagga iyo si dhaqaalaha dalka kor loogu soo qaadi lahaa. Waqtina iminka sanad waqti yar maaha, waa waqti badan oo dambana wuu haystaa hadduu dee meelaha wax ka bedeli karo. Intaas aad iminka howlahaas aad inta badanna waad falanqeyn badan baad ka samaysaa. Meelaha taabanaysaad isleedahay malaa haddii wax uu ka qaban lahaa ama uu isbedela ku samayn lahaa, sidan si ka fiican baa xukuumaddiisa iyo dalkuba uu dhaqaaqi lahaa. Maxaad ka taaban lahayd?
Wallahi horta anigu waxaan isleeyahay kuwa dee aan iyagu mustawaha wasiirnimoba gaadhin, kuwa horta dee meesha ha laga saaro. Qaar baan arkay le reer baanu
Mustawahu maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa tusaale, dee qaar wasiirada ka mida ayaan arkay oo le reer baanu meesha u fadhinaa ya. Dee waxaasoo kale xataa hadday jirto hoos baa loo odhan jiray ya. Baatu TV soo fadhiiso kule reer baa aan meesha u fadhiya. Wasiir reer shaqo kuma leh. Waxaa lagu diray wasiir marka tahay waddanka oo dhan iyo gobolladoo dhan waad u simantay ya. Hoos hoos waxay iska jirto inay deegaan ka soo jeedo, oo taa waxaa la yidhahdaa inclusivity baa la yidhahdaa. Oo marka madaxweynuhu dowladda sameynayo waxaa laga rabaa dee sida maamulka dee caadiga ah oo principleska maamulka, mabaadida maamulka waxaa ka mid ah waxa la yidhahdaa inclusivity, inaan cidna laga tegin baa la yidhahdaa af Soomaaliya noqonaysa. Marka madaxweynaha maxaa laga doonayaa markuu dowladdiisa sameynayo? Inuu dadkoo dhani Ay ka muuqdaan deegaanadoo dhani.
ka muuqdaan.
Macnaheedu maaha marka in wasiirka markuu madaxweynuhu cid kasta kusoo daro dowladdiisa, dowladdaasaad wakiil ka tahay maaha macnaheedu reerkaasaad wakiil ka tahay maaha. Marka wasiirka haddaad tahay kasoo qaad waxbarashada ama wasiirka howlaha guud, dee wasiirka howlaha guud Ceergaabo, haddaad reer Ceergaabo tahay, dee Ceergaabo iyo Hargeysa ya iyo Boorama isku mid baa dee wasiirka howlaha guud baad u tahay dee dhammaantood.
Ama wasiirka biyaha aad u wada tahay.
Ha, aduu laakiin waxa laga yaabaa deegaankaagu inuu yahay Ceergaabo ama reerkaaga wadha sida jecel yihiin ya. Dee wasiirka howlaha guud ee reerkiina tahay marka, mise wasiirka howlaha guud ee Ceergaabo noqon? Ceergaabo lafteeda dad badan baa degene, ma waxaad noqon afar baa degene. Haddii reer la yidhahdo ma macquul maaha inay tahay Afartaa mid baanu sii hay wasiirka hawlaha guud, ma macquul baa? Dee marka waxa weeyaan sheekooyinka khuraafaadka meesha laga saaro. Dowladnimada qaar aan fahansanayn baaba jira. De qofka wasiirka saa hadlayaan waxaan qabaa in laga qaado cala duul. Reerka ma matelo wasiir, reerka waxaa matala ay xildhibaanka.
Caaqilka iyo Xildhibaanka.
Ha, taasi waa bulshada. Caaqilka iyo suldaanka Laakiin markay dowladnimo noqoto, deegaanka waxaa matala xildhibaanka.
Laakiin markay maamul noqoto dowlad.
Representation baa la idhahaa. Ya waxaa la yidhahdaa dee golaha wakiilada, soo ma? Golaha wakiilada macnaheedu waa maxay? Waa House of Representative. Waa golihii wakiilada.
Wakiilada.
Iyo wakiilka inay matalayaan shacabkii. Golaha wasiiradu maaha golaha wakiilada. Ma golaha wasiirada inu ka dhignaa golaha wakiilada? Oo ma inagaa sameynay dowladnimadeen? Dowladnimada adduunyada ka soo qaadanay. Dee adduunyada isaa ugumay talagelinay, ma inaga ka dhigno? Inaga imka weliba inagu ma nihin parliamentary, waxaynu nahay presidential inagu.
Waa madaxtooye wixii.
Inagu haddaynu parliamentary ahaan lahayd, macquul baa bay ahaan lahayd, waayo dowladda hadday parliamentary tahay waxay ka yimaadaan Baarlamaanka.
Waxaa laga soo dhex xuli lahaa golaha wakiilada. Baarlamaanka ka imanaya.
Ha, marka waa la odhan karaa ninkii isagoo baarlamaan ah haddana waa wasiir.
Wasiir, ah.
Marka waa la odhan karaa degaanna wuu matalaa, waa la odhan karaa, taasi waa macquulba. Laakiin inagu presidential baa baynu nahay. Marka constitutionkeenu wuxuu sheegayaa inaynu nahay presidential oo nahay dowlad madaxtooye nahay inagu. Marka dowlad madaxtooye mar haddaynu nahay, dastuurkii baa saa sheegaya oo caddeeyey oo yidhi xildhibaankuna ma gelayo. Qodob dastuuriya weeyaan, xildhibaanku inaanu gelin xukuumadda. Innaga waa qodob dastuuriya, soo mogid? Dee markaa dastuurkii baad jebisay markaad leedahay
Reer baan ahay wasiir.
Adigoo wasiir markaad saa leedahay, dastuurkii baad jebisay, dastuurkii Somaliland baad jebisay. Ya haddii dastuurkan wax ka bedelo waa gooni dee, oo matalan aynu qaadano system kale aynu qaadano. Marka waxa weeyaan kuwaasoo kale anigu waxaan lahaa marka hore dee maxaan ku dhahdaa, kuwaasoo kale meesha la dhaafiyo. Hay'adaha madaxa bannaan laftooda, hay'adaha madaxa bannaan iyadoo wasiirada waxay kaga duwan yihiin halkaas siyaasadu ma baahna. Hay'adaha madaxa bannaan iyo dhiijiyadu siyaasadu ma baahna ya.
Waa baankii iyo hay-addii shaqaalaha dowladda iyo hanti dhowrihii guud ee qaranka.
Hantidhowrihii guud iyo xeeraalihii guud, Xisaabiyihii guud.
xeeraliyihii iyo xisaabiyihii guud.
Meelahaas siyaasadu ma baahna. Meelahaas waa professional. Ummadda waa waxa weeyaan waa dhuuxa dowladnimada, waa meelaha la doonayo inaan madaxweyneyaashu ku ciyaarin oona sida wasiirada isku shaandhaynta ku darin. Wallahi waa naxay. Dowladdii hore Muuse Baqdaadi ba ku daray isku shaandhayn. My God, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne isku shaandhayn ku daro guddoomiyaha banka.
Bank.
Waa ceeb weeyaan adduunyada. Sidee guddoomiyaha banka
Gafarnarkii bank Ha, gudoomiyihii bank.
isku shaandhayn loogu dara? Ha ya.
Waa professional de, waa professional.
Laguma daro. Mudduu leeyahay, mudduu leeyahay oo muddadii soo dhamaatay mooyaane lagama qaadi kara meesha de, lagama qaadi karo. Oo adduunyadu adiga arkay de imika ya. Marka lagama qaadi karo haddaan dembi dee iyo wax kale iyo aanay jirin, waxyaaba dee kale gal. Taasina dariiq bay leedahay dee, oo board buu leeyahay dee. Banku board buu leeyahay. Boardkii baa dee iska magacu yaala oo wax jira ahayn. Dabeedna madaxweynihii baa isku shaandhayn ku daraya. De waa naxay, Baqdaadi baa lagu daray isku shaandhayn. Marka hore ilaah baa ku dhaariyay. Ma xasuusta horta? Isku shaandhayn baa lagu daray.
Xasuusta.
Marka dee magacaabistana ma aha inay ku jiraan, waayo waxa weeyaan isagu mudduu leeyahay oo inta badan iskuma soo beegmaanba. Madaxweyne cusub baa la doortay. Madaxweyne cusub baa marka la doortay dee wasiiradiisu ma soo bedelaya madaxweynuhu, laakiin hay'adaha madaxa bannaan kuma daraya dee. Hay'adaha madaxa mudday leeyihiin iyagu. Bal aniga waxay ii sheegtay goortan aynu ku daray, xataa madaxweynayaashii hore way ogaayeen arrintaa. Marka maxay samayn jireen? Way ixtiraami jireenoo may qaawin jirin. Imika ilaa Daahir Yaalo in xasuusta mooyaane, xataa ilaa Siilaanyo hadda xasuusta dowladdiisii sidaa looma qaawin jirinoo isku shaandhaynto kale laguma dari jirinoo matalan oo kale ninka lama odhan jirin, qolada baanka joogta lama odhan jirin reerkiina haddii wax yar ka dhacaan reerkiina sawir la soo gal. Imika waxaan dee imika inamada baanka la geeyey, anigu macallin baan u ahaa, waan garanaya. Iminka Yaasiin Calase iyo Xamse oo kale dee taladan siinaya waxa weeyaan ha tegina reeraha iyo waxaa iyo qool cada iyo banka Wajaale iyo waxaa yaa laydku arki. Dee baankii baad joogtaan mogti, xisbigana active kama noqon kartaan imika laga bilaabo. Waan u sheegaya macal Xirsi, waan u sheegaya inamada iska daa. Inamada waxa baankii baa loo dhiibay. Xirsi soo gudoomiyihii baanka maaha?
Gudoomiyihii xisbiga.
Maanta waa saraaxan u hadlayaa, iska nabadgeli inamada. Gudoomiyihii baanka laga dhigay iyo gudoomiye ku-xigeenkii. Inanka kale maxaa la yidhaha? Ma aqaan inanka kale isaga, inanka gudoomiyaha.
Cabdinaasir.
Laakiin waxaan aqaanaa agaasimaha guud Iyo Xamse waan aqaanaa hadda, macallin baan ahaa labadaba.
Cabdinaasir waa Malaysia wax kusoo barta.
Labada macallin baan ahaa.
Waa nin dhisan xagga maxay ahayd maaliyadda.
Inabadaa Iska daa, xisbiga laguma arki karo. Hadday hoos kaala shaqaynayaan waa gooni, laakiin sawir iyo waxaa xisbiga ah, sawir xisbiga ma soo gelayaan, sawir reereedna ma soo gelayaan. Tusaale maalinka soo qaatay waa lamid hay'adaha madax bannaan oo dhan. Hay'adda shaqaaluhu waa lamid, odhadku waa lamid, waxaa lamid ah ciidamada iyo biliiska waa lamid, biliisku xataa waa lamid. Biliisku markuu iminka madaxweynuhu xisbi cusub markuu guuleysto, biliisku kuma jiro dadka la magacaabayo.
Dadka guusha keenay kuma jiro.
May.
Macnaha hadda in xilkii laga qaado taliyihii, waa inuu taliyihii sii shaqeeya, macnaha maadaama uu
May, kuma jira, kuma jiro. Imika marka adduunka xisbi guuleysto, dee ma bedelaan Nidaamkan aynu soo qaadanay xaggaynu ka soo qaadanay horta?
Ciidamada ma taabta. Maraykan wey.
Kamaynaan soo qaadan Reer galbeedka.
Reer galbeedka.
Ingiriiska oo kale marka imika xisbi cusub soo muu qabsan, dee taliyaha biliiska kuma jiraan, waxaa dowladda cusub kuma jiraan. Taliyaha biliisku dadku u dhexeeyaa dee. Haddii kale soo ninkan ka amar qaadan maayo meesha joogo, soo dee ila waa nafleeyay la yaaba le hadduu hadhowto boqo, dee xilka laga qaadaya. Lama doonayo dee inuu boqo taliyaha biliisku, ya lama doonayo inuu ka boqo
Waa inuu sharciga ka baqa, laakiin maaha inuu qof ka baqo.
In xilka laga qaadi doono inuu ka boqo maaha dee. Ya, laakiin imka la yaaba le hadday baqaan, waayo waa sida wasiirku lamid yahay, dee waa la bedelayaa, ya isku shaandhayn baa lagu daraya markii la doono. Dee iminka waxa weeyaan markaa taliyaha biliisku kuma jiro, waqti buu leeyahay. Had iyo jeer iskuma soo beegmaanba markaa waqtiga doorashada iyo waqtigiisu iskuma soo beegmaan. Markaa taliyaha biliiska oo kale wuu iska joogayaa, waxaa laga yaabaa inuu ku beegmo mar dhexe dee waqtigiisu ka dhaco dee. Ya, markaa iminka waxaan ansaxaynaa waa dowladnimadii. Dowladnimadan leenahay inaan ka sinaysanin dee ila bahashu wey xataa dee ila Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo xataa ilaa xilligaas Ilaanye iyo sidaa looma qaawan jirin. Xataa taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha biliiska iyo dee isku shaandhayntii waxaa lama raacin jirin. Dee maxaan ku dhahdaa, had iyo jeer waa la yar ixtiraami jiray, ixtiraam baa jiray iyagoo sida laakiin imika dee guddoomiyaha banka miyaad arki jirtay isagoo maxaan ku dhahaa dhex taagan reerkiisa? Ama miyaad arki jirtay imise guddoomiye baan bayna soo maray, ya imise guddoomiyaha shaqaalaha soo maray miyaad arki jirtay isagoo dee waa laga yaabaa guri hoostii haddii lagu shirayo inuu shirka ka qayb galo, shir xisbiya ama shir reereed, laakiin dee miidiyaha isbay soo taagi jireen, way yar fahansanaayeen iyagu qolooyinkaasi. Laakiin marka shaarka la sii baxday runtii, marka shaarka ku celina horta, bal horta haynoo dambayso horta in maxaan ku dhahaa sidii saxayd, maxaan ku dhahaa marna sidii saxayd looma maamuline, laakiin horta waa inaynu asturnaa, inaynu shaarkii ku celina horta.
Waa tahay Professor Cabdi, markaynu ka nimaadno arrimaheena gudaha, aynu dibadda tagno iyo waxyaabaha socda Somaliland. Intan dambe ictiraafkeedii iyo raxmaan laga hadlayay, weliba Maraykanku marar badan buu maxay ahayd Somaliland arrimaheeda, xitaa ilaa Donald Trump wax laga weydiiyo soo galay dhowr habeen ka hora. Guddiga arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo amniga ayaa Congresska u gudbiyey warbixin dheer oo ay arrimaha kaga hadlayaan Somaliland. Meelo badan bay kaga soo dareen. Dhinaca kale Somaliland waxa ay ka xuseen in culays badan oo dhinaca China uu saaran yahay oo Geeska Afrika meelo badan China uu gacanta ku hayo, balse Somaliland oo kaliya aan. Bal markaad tii dabadeed iyo aqoontaadii international relationska iyo xiriirkii caalamiga iyo dalalka, maadaama luqadaha Carabiga iyo Englishna aad ku fiican tahay oo habeenadii iyo waqtiyo badan idaacadaha aad la socoto, bal saameynta Chinaha iyo horta marka hore China iyo Maraykan way saryanayaan, adduunkiina waa isku jaajiyaan. China iyo Maraykan adduunka horta marka ay cid ama maalgelinaya ama cid wax siinaya, keebaa u roon labadooda?
Walahi su'aal wanaagsan. Dadka horta waxay dhahaan Chinaha wuu maalgeliyaa Afrika iyo wadamada soo koraya wuu maalgeliyaa, laakiin Maraykan wuu maalgeliya bay dhahaan. Laakiin maaha sidaa. Shiinuhu wuxuu maalgeliyaa had iyo jeer wadooyinka iyo biriishyada iyo
infrastructureska waaweyn oo dhan, wax weyn oo adag.
Wax weyn ayuu maalgeliyaa. Inta badanna wuu amaahiyaa, waa amaahde.
Waa loan buu siiyaa.
Waa debt, inta badan waa debt.
Deyn buu siiyaa, Wuu deymiyaa.
Waa debt. Wuu deymiyaa. Madaarada wuu ku dhisayaa, waxaas wuu ku deyminaya. Waa ku dhahaa "Be aware of Chinese debt", iska ilaali deynta Chinaha bay dhahdaan mata reer galbeedku. Ya, marka laakiin macnaheedu maaha Maraykanku inaan wax bixin, laakiin Maraykanku lacag buu bixiyaa mid ka badan taha wuxuu bixiyaa Shiinuu bixiyo, laakiin wuxuu ku bixiyaa isagu siyaasadda, halku kan ku bixiyo waxyaabaha hardka ah. China wuxuu ku bixiyaa lacagtiisa, wuxuu geliyaa waxyaabaha hardka ah. Maraykankuna wuxuu geliyaa soft.
Soft.
Imika ka soo qaad Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadan shisheeye ee jooga Iyo kharashka dowladda ay ku socoto gebigeeduba, miisaaniyaddeeda de waxa ayaa bixiya? Maraykan baa bixiya. Shiinaha haddii la hal shilin bixi, ma bixinayo.
Bil miisaaniyadeed bixi hadduu idhaa, waxba ka soo dhici maayo.
Ma bixinayo. Ya, isagu wixiisa waa inuu meel ku hubsadaayo oo yidhahdo waa taa amaahdaydii. Hadhowna amaahdiisa haddii la bixi waayo, madaar buu ku dhisay matalan.
Madaar kula wareegaya.
Madaar kula wareegaya. Wuxuu ku leeyahay, anaa lacagteedii kala soo baxaye, ilaa inta kala soo baxayo madaarka dibadda ka haw adigu. Dabeedna maamulka madaarku la wareegaya. Isagu waxaasuu yaqaanaa wixiisa. Laakiin iminka Maraykan yaa siinaya Dowladda Soomaaliya 30 sano uu biilinayay, yaa siinaya lacagti?
Soomaaliya.
Cid siinaysa ma jirto. Marka isagu lacagta wuxuu ku bixiyaa wuu ka khamaaryahansan yahay, isagaa ka khamaaryahansan. Maraykanku lacagta wuu ku bixiyaa siyaasad, wuxuu uga jeedaana wax kale maaha, waa inuu
Soomaaliya markaa kuma dhici karto inay heshiis degdega oo weyn Maraykan ay la gasho China.
Kuma dhacdo.
Maadaama
Waxa weeyaan lacagtii Maraykanka ku socotaa iyo lacagtii reer galbeedka ayay dowladda ku socotaa. Ciidamadan biiliya, ciidamadan shisheeye la jooga, miisaaniyadoodu waa xaggaasay ka timaadaa. Shiinaha ma inay booqdaan oo ay iskala kulmaan? Oo, dee wuu booqan karaa Shiinuhu wuu booqan karaa Xasan Sheekh oo kale, Shiinuhu wuu tegi karaa, iska heshiisyo guud wuu la geli karaa, laakiin heshiisyo istiraatiijiga lama geli karo. Siduu la geli karaa? Waxa weeye wax Maraykan baa iskale meesha oo biiliye, 30 sano biilinayay, xagee tegi karaa? Meel bay tegi karaa?
Waxaygiisi weeyaan.
Meel bay tegi karaa. Hadduu ka jaro, Shiinana ma siinaya de. Hadduu ka jaro imika intaa, dee hadduu Shiina siinayo way u tegi lahaayeen. Markaa isma dhaqaajin karaan. Marka imika hadduu Maraykanku Berbere, sidaan sheegayna, waa kan Somaliland dananaya iyo Berbere, soo maha? Ya Xasan Sheekh kama hadli karo. Ma inuu baryo yidhaahdo de ha naga jarinoo, yaanay naga goyno, dee maxaan ku dhahdaa, arrintaas waxay kasoo horjeedaa qawaaniinta caalamiga bay kasoo horjeedaa, dee adigoo Maraykanoo dowladdii ugu weyneyd waxaa nagu samaynayn, dee way ku odhan karaa. Ya si weliba baryaa dee oo codsiya dee. Ya hadduu ku dhaha aamusana, way aamusayaan dee. Hadduu ku dhaha ka baxa, waxaa way ka baxayaan, baddaa ka baxa hadduu yidhaahdo.
Baddaa ka baxa hadduu yidhaahdo.
Marka baryay ku leeyihin, baryo ay ku leeyihin.
Fafaqda inagu bayna fafaqleeyihin, laakiin Maraykan markay timaado Waa wadada ka leexda wey.
Baryay ku leeyihin. Markaa sheekada tiraa Maraykan lacag ma bixiyo, waa dad aan fahansanayn Maraykan wuxuu lacagta ku bixiyo. Marka lacagta wuxuu ku bixiya waxyaaba soft ah, ya halka Shiinuhu ku bixiyo waxyaaba hard ah, waxyaabaha adag.
Dagaalkoodan mar adduunkii waa jira dagaalkoodii oo dagaal adag baa u dhexeeya, oo dhinacii dhaqaalaha weliba ah iyo dhinacii istiraatiijiyadda. Afrikana way u soo jeesteen. Dagaalkaas si looga badbaadi karaa?
Horta waxa ugu weyn ay isku hayaan Shiinaha iyo Maraykanku waxa weeyaan, waxay isku hayaan waxa weeyaan dhaqaalaha dunida iyo powerka dunida. Powerka dunida yaa hogaaminaya ayaa laisku haystaa. Marka dee adduunyada sidaan ogeyn, waad ogtaho dee sidii Sovietku meesha uga baxay.
Midowgii Soviet burburay.
Dee adduunyadu one polar bay noqotay, oo waxay noqotay hal super power baa ka jira oo Maraykan oo kaliya ka jiray oo quwadda adduunka noqday. Dee marka iminka Shiini baa kusoo baxaya. Marka Shiini iminka waxaa laleeyahay waxaa suuragala inuu muddada dhow uu Maraykanka bareejeeyo ama uu, maxaan ku dhahdaa,
Bara dheereeyo.
Adu ma bara dheereyn kara, inuu soo gaadho, weli buu soo gaadhin, inuu soo gaadho dhowaan baa laga yaaba leeyahay. Maraykankuna arrintaas ogyahay, Maraykankuna arrintaas ogyahay. Wuxuu ogyahay in Shiina soo socdo oo kusoo goostay, maxaan ku dhahdaa, xagga horumarka dhaqaalahana uu adduunyadii, maxaan ku dhahaa, saameyn weyn ku yeeshay. Horumarkiisa dhaqaaluhuna xaddaaf buu noqday Shiinaha intii u dambeysay. Marka Maraykan wuxuu doonayaa in inta aanu wasaaraddiisii gaashaandhigga wuxuu u bixiyey wasaaradda dagaalka. Marka isagu wuxuu ka Arrintaa wuxuu ka xigaa dagaal.
Halkii defense uga orgay.
Wuxuu qabaa inta Shiinuhu aanu soo gaadhin isaga inay dagaalamaan ayuu doonaya, inay dagaalamaan buu doonaya. Marka Maraykan wuxuu diyaar garoobay wasaaradda dagaalka loo bixiyey. Wasaaradda difaaca la odhan jiray waa laga bedelay. Wasaaradda dagaalka. Wasaaradda dagaalka waxa weeyaan waxa loo sameeyey Shiinaha, Shiinaha lagula dagaalamaya. Marka Maraykan wuxuu leeyahay intaanu isooba gaadhin, intaan aan anigu ka xooga weynahay, intan aniga adduunyadu ila socoto, ila adduunyada badideedu weli Maraykan bay la socotaa, Maraykan baa hogaamiyey, intan anigu aan maxaan ku dhahdaa, haysto barigii dhexe aan haysto, maxaan ku dhahdaa, Latin America aan haysto, ila imika Shiinuhu Afrikuunbuu imika Ayuunbuu imika la odhan karaa wuu kaga gacan sarreeyaa, maxaan ku dhahaa, Maraykan.
ku meeraysta.
Laakiin dunidii kale yaa ku gacan sarreeya? Asia yaa ku gacan sarreeya? Yaa ku gacan sarreeya Latin America? Bariga dhexe yaa ku gacan sarreeya?
Waxaasoo dhan waxa Maraykan baa hadda haysta, ya Afrikana way isku jiraan. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay intan adduunka uu isagu hogaaminayo, awoodda leeyahay, ya intaa aan iswajahna buu leeyahba oo aan isku dhacna Shiinaha. Dooda ka taagan Maraykan waa taa weya. Shiinuhuna wuxuu leeyahay yaynan u dhaqaaqin, libaaxii wuu gaboobeyey, intuu talax gabayo yaynaan isdhaqaajinin. Ma fahamta macnaha? Kana wuu fahmay Maraykankuna wuxuu leeyahay, wuxuu sugayaa, wuxuu fahmay inuu sugaya Shiinuhu intuu talax gabayo. Marka wuxuu ku leeyahay intaanan talax gabin inaan xooganahay aan isqabsanno, intaan xoog ahay anugu aanan talax gabin, ya aan isqabsanno. Nimankan Shiinuhuna de waa niman waxay ku shaqeeyaan xikmaddii buugga la yidhaha Arts of War, Sun Tzu qoray. Wuxuu ku leeyahay sida biyaha noqo, sida biyaha noqo. Xikmadiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Sun Tzu, waa ninka qoray buuggan Arts of War, sida biyaha noqo. Biyuhu hadduu dhagax ka hor yimaado way ka leexdaan.
Ka leexanay.
Halka banaanu bay maraan, soo ma hadda way socdaanu. Markaa siyaasaddaasay ku shaqeeyaanoo waxay yidhahdaan Maraykan ka leexleexa un, meeshuu istaagaba ka leexa un, xagga kale u dhaaf, xagga kale u dhaaf. Dabeedna Maraykan wuxuu sarkayaa un isagoo xagga dambe ay ka mareen Ee biyihii ka mareen.
La hareereeyey. Biyihii hareereeyey.
Maraykanna wuxuu leeyahay war nimankaan isqabsanna inta goorgoor tahay, dhanu baynu kala dhiciye. Marka runtii waa la ishayaa cashuurahan iyo waxaan uu soo rogay ninka la yidhaha Trump, tariffskan uu soo rogay, uu kusoo rogay adduunyada, uu kusoo rogay Shiinaha weliba uu badiyey. Berigii dhaweyto daandaansi bay ahayd, waxaan la daandaansanayey Shiinaha la daandaansanayey, oo Shiinahana dhaqaalihiisa u weyni Maraykan buu ku xidhan yahay. Horta Maraykan iyo Shiinaha aan kuu sheegay, Axmedowe, Maraykanka iyo Shiinuhu soo sidaa columaha aan kuu sheegay oo dagaal arrinkoodu mari maayo. Bal amarka Ilaahay dhinaca kalena waa mataano isku yaalla xagga dhaqaalaha. Mataano wada dhashay miyaad aragto isku yaalla oo marka dambe operation lagu sameeyo la kala jaro? Ya mataano intay wada dhasheen marka dambe operation u baahan qaar baa jira operationkooda adag yahay oo la kala saari karo.
Qaliin loo sameeyo. Kala saar.
Soo mogid?
Wadnaha iyo iskaga xidhan maskaxda iyo
Dhaqaalaha Maraykanka iyo Shiinuhu, rumaysan ama ha rumaysan, waa laba saasuu isugu xidhan yahay. Hadduu mid dumo ka kale wuu dumaya, mogta? Hadduu mid dumo ka kale wuu dumaya. Ya dabeedna sheekadoodu waxa weeyaan, imika Shiinuhu wuxuu leeyahay ugu weyn, wuxuu leeyahay war miyaynu isla intaynu isla dumi lahayn, ya haddaad dunto anna waan dumayaa. Iska daa inay dagaalamaan, iska daa inay dagaalamaan, hadday dagaalamaan waaba dhammaadkoodii. Laakiin xataa dhaqaalahoodaana ayaa la kala saari karin midna mid kale. Maraykan iminka gooni isma taagi karo. Wax kasta waxaa lagu soo sameeyaa Shiine, wax kasta oo Maraykan lagu isticmaalo, ya ilaa microfonka, ya ilaa wax kasta, ilaa dharka ay xidhan yihiin, ilaa wax kasta waxaa lagu soo sameeyaa Shiinaha lagu soo sameeyaa. Ya Maraykan marka Maraykan kama maarmi karo Shiine sancadiisa oo wax kasta xaggaasaa lagu soo sameeyaa. Shiinana kama maarmi karo in alaabtan uu soo saarayo Maraykan ka iibsado. Waxa aynu gebigeennuba Afrika iyo Carab iyo waxoo dhan isku wada dar, waxaynu ka iibsanay inagu Shiine, Afrika iyo Carab markaad isku darto waxaa ka badan wax Maraykan ka iibsado. Ma fahamta macna? Haddii Yurub lagu darana 70% waxa wax ka iibsadaa waa reer galbeed Shiinaha, 30% baa laga yaabaa adduunyada kale inay ka iibsato. Marka haddii dhaqaalahooda lama kala saari karo. Xagga lacagta Maraykan wuxuu iibsadaa Shiinuhu wuxuu iibsadaa treasury billska dowladda Maraykanka iibsadaa, treasury billska ayuu iibsadaa. Marka wuxuu ku leeyahay dowladda Shiinuhu waxay ku leedahay dowladda Maraykanka lacag fara badan oo amaaho cash ah ay ku leedahay, ya oo dee treasury billskooda ayay dowladda Shiinuhu iibsataa. Ya kama maarmi, ma kala maarmi karaan. Marka waa laba laysku imtixaamay oo haddana mataano isku yaalla ah. Dhaqaale ahaan bay mataano u yihiin, lama kala jiri karo. Maanta ma jiro laba dowladood oon ku odhan karo waxay mataano u yihiin xagga dhaqaalaha sida Maraykan iyo Shiina u yihiin. Haddana waa labada colaadda ugu badan iyo loolanka ugu badan adduunyada isku haysta haddana weeyaan. Marka waa arrin waxa weeyaan waa hal xidhaalo adag weeyaan. Arrinta meesha taallaa waa hal xidhaalo adag weeyaan, maaha arrin si yaroo fudud lagu xalin karo, xataa dagaal lagu xalin karo. Labadooduba way ogyihiin inaan dagaal lagu xalin karin. Waa hanjabaadun, waa hanjabaadun oo Maraykanku markuu dawaqee uu wuxuu sameeyey garan waayo, uu arko inuu Shiine dhan walba ka dhaafay, Ayuu odhanaya waan dagaalamaya. Haddana markuu yidhaho waan dagaalamaya, ayaa isku intay dib isugu noqdaan baa la odhanaya, maxaa dagaalamay, xiniyihii baa layna hayaa. Shiinuhu isagu dagaal ma doonayo, ma odhanaya dagaal baan doonaya, laakiin hawshiisu isagu wataa, isagana hawshiisii ma joojinayo, dagaalna inaga daayay buu isagu leeyahay Shiinuhu. Laakiin dee arrinka uu wado ayaa iyo horumarkiisa ayaa wuxuu mijaxaabin ku yahay Maraykanku, mijaxaabin ku yahay.
Waa tahay, gabagabad baynu soo gaaraynaa. Professor Cabdicali Jaamac, dhowaan waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanku in dagaalka Ukraine lasoo afjaro. Wiigagan u dambeeyeyna isaga iyo dalal badan reer Yurubi waxay go'aansadeen in Geneva lagu qabto wadahadal Ruushka iyo Ukraine. Iyo maxaad nagaga biirin kartaa arrimaha Ukraine ee u dambeeyey?
Walahi dagaalkaasi waa dagaal Yurub ku qaaday Ruushka. Reer galbeedkuna way u dhan yihiin. Maxaa Maraykanku dee weliba gaar ahaan, maxaan ku dhahay, madaxweynihii hore Maraykanku 100% wuu taageersanaa dagaalka.
John Biden.
John Biden wuu taageersanaa. Marka dagaalkaasi isagu waa kan Trump wuxuu dhahdaa dagaal haddaan joogi lahaa dagaalkaasi mau dhaceen buu dhahaa. Isagu wuxuu doonayaa runtii inuu dagaalkaa joojiyo, laakiin dee xulafadiisii iyo reer galbeedkii ee Yuruba ayaa le dee xaggaa kaga tegeysaa. Marka way ku adkaatay. Marka wuxuu u baahan yahay Maraykanku imika inuu sameeyo inuu dhanna ka raaligeliyo Yurub, dhanna Ruushka uu dagaalka ilaha jooji. Laakiin haddana waa in Yurub raaligeliyaa dee Yurub cidla kagama tegi karaa dee haddana, waayo Yurub dagaalka waxay u gashay ilaa magaraysa ilaa cidhbaha ayay gashay, ilaa garhkay gashay. Marka runtii waxay isweydiin le maxay Ruushka ku colaadinayaan reer galbeedku? Ruushku shuuciyaddii meesha way ka baxday, Midowgii Sofiyeeti wuu dubay, hanti wadaaggii meesha wuu ka baxay iyo shuuciyaddii. Waa waddan Yuruba, soo maha? Ruushku waa waddan Yuruba.
Waddan Yurub ah.
Waa waddan masiixiya. Maxay ku colaadinayaan meesha shuuciyaddina ma jirtee? Waxay ku colaadinayaan waxa weeye waxay ku colaadinayaan arrimo dhaqaale, sababo dhaqaale iyo sababo dhaqan ayaa keenaya dagaalka.
Gaas
Mid horta waxa weeye damac ay damcayaan reer galbeedku. Ruushka way damacsan yihiin oo waxay damacsan yihiin Ruushku waa waddan qaniya, wuxuu qani ku yahay khayraad fara badan. Marka khayraadkiisa way damcayaan. Dhinacna waxa weeyaan way ka baqanayaan oo ilaa Maraykan wuxuu ka baqanayaa haddii Ruush, ilaa Ruush waa Yurube, hadduu Yurub kusoo biiro Maraykan loo baahan maayo dee. Waddan weyn baa kusoo biira Yurub, mogti? Marka isagu wuxuu jecel yahay mar walba ilahay naga celi, oo Yurub waxay Maraykanka hadaysa ku tahay kaaliyo naga celi Ruushka. Marka hadday heshiiyaan oy walaala noqdaan oo colaadi aanay jirin, Maraykan baa meesha ka baxaya. Maraykan laftiis markaa ma jecla in Ruushka kusoo biiro Yurub Oo deedna Yurub noqoto waddan xoog weyn oo Maraykan u dhigmay noqonaysaa.
Yurub.
Marka Maraykan bay dee u dhigmaysaa marka hadduu kusoo biiro Ruushku. Marka ta kale waxa weeyaan isku dhaqan maaha. Halkay ka colaadinayaan waxa isku dhaqan maaha. Intoodan kale waxay kasoo jeedaan xadaaradii Romanka iyo Greega ay kasoo jeedaan, laakiin Ruushku lama wadaago xadaaradda iyo taariikhda. Ruushku shaqo kuma laha xadaaradii Romanka iyo Greega, laakiin reer galbeedkan kale, Maraykankuna dee waa Yurub un isagu waxa weeyaan waa substation Yurub isagu weeyaan, maaha wax jira isagu maaha. Waxa weeye reer galbeedku waxay kasoo jeedaan xadaaradii Romanka iyo Iyo Greega.
Greek.
Ruushku taa lama sheergareeyo. Waad aragtay fartoodoo dhan iyaga waa wada Laatiin, laakiin Ruushka fartiisu Laatiin maaha. Marka xadaaradda halka ta kale xagga masiixiyadda lafteeda waa Orthodox isagu, iyagu laakiin waa Catholic iyo Protestant oo markii dambe Catholiga madhab kasii farcamay ah. Laakiin Protestantku dee waa waxa weeye wuxuu bilaabay qarnigii 16aad buu bilaabmay, laakiin waxay Catholic bay isku ahaan jirtay Yurub weligeedba. Rabaa reer galbeedku weligoodba Catholic bay ahaan jireen, laakiin Ruushku waa kaniisadii bariga oo waxa weeyaan kaniisadii Orthodoxka weeyaan. Marka halkana waa kala madhab. Marka runtii waxa weeye dagaalkan wuxuu daaran yahay waa dagaal dhaqan, waa dagaal dhaqaale oo Ruushka khayraadkiisa la damcayo, iyo dagaal maxaan ku dhahaa baqdin laga baqayo Ruushku inuu Yurub kusoo biiro, deedna Yurub ay noqoto dowlad xoog weyn.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, professore. Intaas aynu kusoo koobi doonaa waraysigaas aynu dhinacyo badan ka taabanay. Warsiyo dambena waa isugu iman doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, professore.
Insha Allah tacaala.
Waa bahdi Sahan TV odinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.